Ilaahay baa mahadle, Ilaahay ina siiyey nabadgelyada iyo nimcada iyo roobka iyo barwaaqada iyo caafimaadka. Ilaahay ina siiyey baa mahadleh. Innaguna nimcada Ilahay inu ka faa'iidaysano, ku tacabnun baa wanaagsan. Waa fiicantihiin tacabkan, dadaalkan inuu sii kordhaa wanaagsan. Waa bilow. Adduunyada nimaan cunto haysan unbaa faqriya, cunto dibad ka timaada laysku halayn karo. Marka intii dadaalkeena in dadka la baro wax soo saarka, aad iyo aad baynu ugu dadaali doonaa. Banka Wajaalana waxaan filayaa haddii Ilaahay roobkaana inoogu wado, inaguna aanu shaqeyno, inuu Somaliland ba cunto ugu filanaan doono haddii Alla idhahdo. Haddii Ilaahay nimcadan wado, waxay la tahay in tu inagu filan oo hore loogu maro, lagu badhaar laga heli doono. Dhammaana dalka o dhan waanu ka wada qayb galaa wax soo saarka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xeerka beeraleydana dee ha dhaafina, qoladiina ciidamada iminka wax beera, xeerka beeraleyda ha dhaafina. Xeerka beeraleyda waxa waad beeri, wixii kugu yaalla waad ka goosan, dhulka wixii ku hara dadka ma xigtaan. Laakiin waa xero ciidana ka baydh jananow, intaa waxay idin taageerun bay leeyihin. Mar haddii wixiina ka dhammaysataan, waxa yimaada xoolaha ka yimaada ilaa Togdheer, weliba geela iyo jilaalkan ka yimaada, reeraha ku soo baxa. Dee markaa xeer Ilaahay iska dabiiciyaa jira oo Ilaahay wuxuu isku maaragtay isku miisaamay nolosha dadku. Wixii ka goosta, wixii calaf idinku yaalla ka goosta. Intaa goostaan lama laabkeed baa ku hadha oo xaab oo deegaanka iyo dadka doolka ahee soo guuraaba ay ka baxaan. Halkan jilaaladii geelu meel kastoo ka yimaada, Itoobiya ka yimaadaa, gobollada baribu ka yimaadaa, Maroodijeex geelado dhan baa yimaada. Markaa dee xeradaas kale ka bayr maaha, waar waa beero idina barbaar, idina barba iyo dadkana bar buu leeyahay, dadka barkooda ogolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.